Wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland ayaa maanta waxay xaflad soo dhoweyna ay u samaysay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo madaxweynaha Somaliland dhowaan u soo magacaabay wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah dowladda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda dib u dejinta.
La taliyayaasha, agaasimo waaxeedyada, marti sharafta kale iyo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda dibudejinta. Marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa agaasimihii iga horreeya sheegay, mudane agaasime, maanta kolley munaasabadeenu waa soo dhoweyn. Halkan waxaa fadhiya shaqaalihii hay'adda wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada dhammaantood iyagoo isku duuban. Si guud waanu kuu soo dhaweynaynaa maca wasiirkoodii. Waxaananu kuu soo dhaweynaynaa runtii wasaarad ballaadhan oo sidaa agaasimaha iga horreeya sheegtay waaxyaheeduna ay aada u badan yihiin oo 10 waaxood iyo saddex xafiis iyo 34 qaybood iyo unugyadii ka sii farcamaya ay jiraan. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa shaqaalaha halkan ka howlgala, sida agaasimaha iga horreeya sheegay, waa 241, 158 ka mid iyo halkan xarunta ka shaqeeyaan, 83 ka midina dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland bay joogaan. Runtii munaasabaddu way iska kooban tahay, hadalladan waynu soo koobkoobaynaayo. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo wasaarad ballaaran oo runtii u adeegta bulshada Somaliland inteeda ugu nugul. Adigana runtii dee horena waynu usoo wada shaqeyno, fiilka kuma cusbid. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo kordhin doonto haddii Ilaahay idhaahdo dardar iyo cudud cusub. Haddii aanu nahay shaqaalaweynihii wasaaradda dibudejintana, runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa sidii wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii hore oo wax yar kaasoo horreeya aanu ula shaqeynay iyo si ka dhow inaanu kula shaqeyn doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxaa maanta taariikhdu tahay 18-kii bisha koowaad 2025-ka aynu kusoo dhaweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, Mukhtaar Cabdi Jaamac, taasoo aanu maanta ugu talagalnay, walow aananu ahayn agaasimo guuda hore, inaanu kusoo dhaweyno wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada. Mudan agaasimo, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa wasaarad dhisan, shaqaalaheeda, waaxyaheeda, nidaam ilaa gobol ilaa xarun dhisan, taasoo agaasimo waaxeedku ay ka kooban yihiin 10 agaasimo waaxeed, dhammaan gobollada dalka oo dhan aan wada joogno intooda badan. Shaqaalaha ka howlgala wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimaduna waa 241 qof, taasoo qof waliba nidaamkiisa iyo shaqadiisa iyo habkiisa ay ku wada shaqaynayaan. Xafiis dhisan, xafiis shaqaynaya, xafiis howlkar shaqaaluhu wada yihiin, qof waliba nidaamkiisa ku shaqaynayo, qorshihiisa ku shaqaynayo howleed ayaanu kugu soo dhaweyneynaa. Markaa kusoo dhawow baan ku leenahay agaasime, gacmo furan, aad iyo aad baan kusoo dhaweyneynaa.
Geestodayguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dib u dejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada ee Somaliland.
Dhammaan shaqaalaha sharafta leh ee karaamada leh ee qadarinta leh waan wada salaamayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sidaa qiimaha leh idii soo dhaweyseen. Waxaan rajaynayaa inaynu u wada shaqayno si hufnaan leh, walaaltinimo leh, isku duubnaan leh, taasoo runtii midho dhalkeeda laga arki doono wasaaradda haddii laha yidhaahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in tirada intaa leeg ay wasaaradda ka shaqayso. Waxaan kaloo rajaynaynaa, maadaama tiradeennu ay badan tahay, tayaduna inay ka muuqato wasaaradda oo inputka aynu gelino. Haddii shaqada aynu culayska saarno, waxaan aaminsanahay inay wasaaraddeenu ka tilmaanaan doonto wasaaradaha kale. Qofka bini-aadankiina mas'uuliyadda keliya saaran waxa weeyaan inuu ka soo baxo wixii loo igmaday oo uu sideeda uga soo baxo, timekeeda ilaaliyo. Innaguna waxaynu noqonaynaa dhammaan wada adeegayaal. Annagu idiin noqon mayno madax, laakiin waxaynu noqonaa dad wada shaqeeya oo wada tashada oo wax isweydiiya oo isa saxa. Waxaan aaminsanahay albaabkaygu inuu mar kasta furnaanayo, inaan idin dhegaysan doono, wada tashan doono, xataa haddii aan qaldamo aad isixi doontaan, inagu aynu isu sixi doono. Waa ta keliya aynu ku guulaysan karno, waa ta keliya aynu meel ku gaari karno. Runtii xagga shaqada markay timaado, in ku dhow imika 20 sano waxaan ka shaqeynaya arrimaha bini'aadantinimada ama humanitarian affairs, ha noqoto hay'adaha internationalka, ha noqoto hay'adaha UN-ta.
Ha noqoto local NGO-yada oonu kasoo bilownay Soonyo, oona ka mid ahaa dhallinyaradii Soonyo kusoo barbaartay. Maxamuud baan aad isku garanaynaa. Waxaan ka mid ahaa dalladda Sonsaf la yidhaahdo ee non state actorska. Waxaan soo aasaasay in ku dhow 10 NGO oo ay ka mid tahay Deegaan Network, oo ay ka mid tahay ururo maxalliya. Dhammaan arrimahaasoo dhan waxay ii fududeynayaan inaan si hufnaan leh wasaaraddeena uga shaqeeyo, qorshaheeda u fahmo, aan u darso, ay noqoto runtii wasaarad aynu input fara badan iyo tacabkeena iyo xooggeenna aynu wadagelino. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddaynaan isku duubnaanin oo aynaan hal mid noqonin, shaqadu runtii socon mayso. Waxaa keliyana ku wada soconaynaa ay noqoto mandate-ka wasaaradda iyo wixii shaqo ee laynoo igmaday.
Agaasimaha guud Mukhtaar Cabdi Jaamac, waanu ku soo dhaweynaynaa, aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda dibdejinta ee arrimaha biniaadamaha kuu soo dhaweynaynaa. Aniga lafteedu wax yar baan iyo wasiir ku-xigeenku wax yar baan kaa soo horeynay, 20 cashaan kaa soo horeynay. Sidaa hadda lagu soo dhaweynayo ayaa anagana wasaaraddana lagu soo dhaweeyey. Shaqaalo fiican oo aada iyo aada u dadaalaya baana soo dhaweeyey. Adaguna waan ku soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa tahay nin waayo araga oo dhalinyaro ah oo hay-adaha hadday tahay UN-ka iyo NGO-yadaba la soo shaqeeyey, kuwa maxalligaaba. Waxbaad wax weyn baad wasaaradda kusoo kordhinaysaa, waayo waayo aragnimadaada iyo hay-adaha la soo shaqaysay iyo meesha u baahan oo ah dibdejinta iyo bini-aadanimada. Waxay u baahan tahay qof nidaamka hay-adaha aada iyo aada ugu waayo aragsan. Marka kii baa tahay. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu ku asiibay, waayo wuxuu fursad fara badan siiyey dhallinyarada halkan fadhiyadan agaasimo guud iyo kuwa kale, waayo dhallinyarada ayuu wuxuu ka dhigay wasiiro iyo agaasimo guud miiran. Inkastoo aniga laftaydu aan doonayo fiilka dhallinyarada, daadiba hoosta iga yar xadee, laakiin dee fiilka dhallinyarada ayaan isku tirinayey. Asalkaaguna dee waxaa tahay nin ka soo shaqeeyay aan isku deegaannahayo, dee Caynaba in badan ka soo shaqaynayey. Aniguna siyaasadda Caynabaan ka soo bilaabay, badhasaab ka horeeya Caynabaan ahaa, misna markii dambena Waddani baan noqday. Cabdiraxmaan 12 sana wada shaqaynaynay. Madaxweynaha fursaddaa badan ee uu dhallinyarada siiyena aada iyo aad baan ugu baarigaya, uga mahad celinaya madaxweynaha. Idinkuna haddaad tihiin shaqaalihii wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada, waxaad tihiin dee asadee wasaaraddu, asadka ee wasaaraddu lahayd. Annagu waxaanu nahay boos siyaasi, beriana la bedelayaa, laakiin idinku dee waxaan shaqadaaba ka tegin waa joogaysaa, waayo intaasoo wasiir baa idinku imanaysa. Waxaa laga yaabaa 97-kii iyo 98-kii iyo 2000-kii Cabdilaahi Darawal in qaar dee ay wada shaqayn jireen maantana ay joogaan oo badan yihiin, sidaa Maxamuud oo kale iyo ragga la midka ah. Dhallinyaradana dee berri ka maalin waa joogaysaan oo ay wasiiro kala imanaya, agaasimo guud kala imanaya, oo waa shaqo meerto ah oo isbedelaysa. Insha Allah waxaa laga yaabaa halkan qaar fadhiya inay berita wasiiro ka noqdaan, waana idinku duxayna inaad ka noqotaan. Waxa weeye waxay noo ballana agaasimaha guud aynu soo dhaweyno, la shaqayno, baalasha qabsano, xafiisyada kula shaqayno, shaqada kula shaqayno. Waxaa ku soo horreysay waayaaragga u tihiin aynu kula shaqayno labada iyadaba iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaa inoo ballana, waxaa lainoo dhiibi dad baahan, dad baahan baa lainoo dhiibi. Waxaynu mas-uul ka nahay dad baahan, waxaynu mas-uul ka nahay qaxooti, waxaynu mas-uul ka nahay barakacayaal, waxaynu mas-uul ka nahay dad duruuftu inay nolol fiican ay ku noolaadaan ay duruuftu u saamixi weyday. Waxaynu doonaynaa kuwa duruuftu u saamixi weyday nolosha fiican inay ku noolaadaan inaynu inagu nolol fiican gaadhsiino. Ilaahay inayna la qabto, dowladdu inala qabto, inaguna isla qabanno.